Kongo ka dhigay kuwo ka aradan xilkasnimada iyo akhlaaqadda suuban. Waxa uu dhibaatada dalkaasi Kongo sabab uga dhigay habdhaqanka siyaasiyiinta dalkaasi. 30 sanno ee u dhexeeyey 1960-kii ilaa 91-kii waxaa dalkii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka madax ahaa oo majaraha siyaasadda u hayay, cid kasta ha lahaadaane, siyaasiyiinta reer Soomaaliya oo ka mas-uul ahaa wixii dalkaasi ka xumaaday. Markii Somaliland ka noqotay midowgii Soomaaliya sannadkii 1991-kii, waxay siyaasiyiintaasi cagta sii mariyeen Soomaaliya. Muddadaasi waxaa ku dhintay tiro lagu qiyaasay 1 milyan oo dad ah, oo noqonaysa 16.6% tirada dadweynaha ku dhaqan oo lagu qiyaaso 6 milyan. Haddaba dadka wax ka qora dalkii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliyeed si cad uma sheegaan sababta Somaliland ay ugu guulaysatay nabadda iyo dowlad dhisidda, Soomaaliyana ay weli u dhex dabaalanayso burburka iyo dagaal oo ay ugu dhaantaynayso guulaha cafaariidda, inkasta oo dunida oo dhammi Soomaaliya ugu soo gurmatay sidii dalka Kongo oo kale. Hase yeeshee dal wax qudha oo wax ka beddela dadkiisa, sida mahmaahdu tidhina, gacantaada uunbaad ku xoqataa. Dadku waa wada Soomaali, waa isku diin, waa isku dhaqan, ee maxaa kala duway? Ma kala duwin ee tayada iyo habdhaqanka dadka madaxda ka noqonaya ayaa kala duway. Qur-aanku waxa uu sheegay dii dad la rogayo waxaa talada loo dhiibaa cafaariiddiisa. Somaliland waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ugu dhiibay talada mar ay xaaladdu adkayd madax ka naxaysa oo aan ka shaqaysanayn ee u shaqaynaysa oo ka warwaraysa horumarkooda, nabaddooda iyo jiritaankooda, oo aan dan kale ka lahayn, xisaabo dibadda ah iyo guryo dibadda ahna aan u shaqaynayn, oo carruurtoodu wax la qabto kuwa kale ee la'ayniga ah ee dalka deggan.
Shirkanu ma aha shir food loo qaadayo oo la kala dooranayo arrimo ina dhex yaala. Waxaa weeye inaynu gidigeen go'aanadaynu gaarayno midaynu kuwaynu raalli ku lanahay ay noqdaan. Taasaa ugu weyn ee midaynu food qaadayno ma aha oo si loo kala badanayo. Waa in qof waliba ku qancaa, reer waa ku qanacdaa waxaynu doontanaa inay yihiin wixii danteed caam ahaanteeda. Daba shirku aynu u fadhina maanta ujeedadiisu maxay? Labada arrimood markaynu soo maray, ujeedadu waa badanta, waa si kala weynta. Ujeedada saaruuri marka hore mid walba ka horeeya, wax walba ka horeeya, waxaa weeye nabadda iyo xasiloonada iyo deganaanta. Taintaas jirin wax kaloo ka wada hadli karnaado ma aanay jirto.
Maxaa muujinaysaan? Wada jir, wada jir, wada jir.
Sidaa ayaa ay ku taaba gashay Somaliland markii loo biiriyey wixii yaraa ee ka soo baxayey, halka ceelkii weynaa ee Soomaaliya bilyan dollar gaala iyo Islaamku lagu shubtay xisaabo dibadda ah oo weli lagu shubanayo. Meyd waxaa u dambeeyey ayaa la isweydiinaya, wakaa la sii sido ayaa la yidhi. Waa taas guddoomiyihii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Yusuf Aadan Faarax Abraar, markii ay toddobaad xilkan haysay nafteeda la baxsatay kolkii ay diiday hanjabaad amar lagu siiyey in xisaab ka furan bangi ku yaala magaalada Surikh ee dalka Switzerland ee qaaradda Yurub ay ku shubto lacag 100 milyan oo dollar ah oo dalku leeyahay. Arrintaas waa ay diiday, xilkiina way iska casishay. Cali Geedo oo isaguna mar ka soo noqday ra'iisul wasaare Soomaaliya waxaa la siiyey dhowr milyan oo dollar si uu xilka u banneeyo. Cumar Cabdirashiid oo isaguna hore ra'iisul wasaare u soo noqday waxaa la siiyey dhowr milyan oo dollar si uu istiqlaalada u keeno. Farmaajo oo isaguna ra'iisul wasaare hore waxaa isna la siiyey dhowr milyan oo dollar oo uu xilka uga dego. Saacid Shirdoon oo isaguna ra'iisul wasaare hore noqday waxaa lagu baayacayaa dhowr milyan oo dollar si uu isku casilo. Isaguna waxa uu qabsaday in ka badan sida mareegaha wararka Soomaalidu sheegeen. Giddigood waa ra'iisul wasaareyaashii soo maray Soomaaliya. Maxaad ka eegaysaa madaxweynayaashii iyagu laaluushka intaas leeg bixinaya? Imise ayaa ay qaateen? Halkaas ayaa ay dhibtu ka dhacday oo ay iskaga mid yihiin dalalka Kongo iyo Soomaaliya. Dadka qurbaxay dagaaladaasi iyo macaluushaas marka la isbarbar dhigo tirada guud ee dadweynaha ku kala dhaqan labada dal ee Soomaaliya iyo Kongo, waxaa badan kuwa ku dhintay Soomaaliya oo ku soo labalaamaya tirada labadaasi dal. Haddaba daawade, mawduucani waa mawduucyo ka mid ah buugga uu qoray Maxamed Siciid Gees oo lagu magacaabo Dharaare Xusuustood. Maxamed Siciid Gees ayaa waxau yidhi: Waxa aan xasuustaa anigoo wasiirka qorshaynta ee Somaliland ah sannadihii u dhexeeyey 1997 ilaa 99-kii ee laga soo doogay dagaalkii sokeeye ee dhaqaaluhu cidhiidhiga ahaa ayaa waxa aan u lugayn jiray shaqada oo baabuur ma lahayn wasaaraddu. Waa la wada lugayn jiray ama gaadiidka dadweynaha ayaa lala raaci jiray. Waxa aan ku jiray guri qoyska reegaas leeyahay oo xaafadda jeelka ah, halkaas ilaa wasaaradda qorshaynta qaranka oo markaas ahayd xarunta hadda ay degan tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa aan u kala lugayn jiray maalintii laba jeer. Maalin roob da'ay, aniga oo aroor hore lugaynaya oo baabuurta waddada maraysa biyaha igu soo saydhinayso ayaa baabuur nin dhallinyaro ahi wadaa isoo ag joogsaday oo uu yidhi, "Wasiir, soo fuul." Intaan idhi alxamdulilaah ayaa aan koray baabuurkii oo aroortaasi aan u baahnaa. Kadibna inankii ayaa aan weydiiyey waxaa ku kalifay inuu qaado. Waxa uu igu jawaabay, "Baabuurkan waxaa le Doctor Ismaaciil Hindi. Waxa uu ku arkaa maalin kasta markaad hor marayso farmasigiisa. Markaas saaka baabuurka oo yaal farmasiga ayuu igu amray inaan kugu qaado markuu ku arkay. Mahadsanid ayaan yidhi adiga iyo Doctor Ismaaciil Hindiba." Aroor kale aniga oo isla waddadii lugeynaya ayaa waxaa ka soo baxay guriga Edna Aadan Ismaaciil oo u kiraysnaa ninkii madaxda ka ahaa xafiiska UNDP ee Hargeysa oo la odhan jiray Paul Enright, oo ahaa nin u dhashay dalka Ingiriiska. Isagoo gaadhiga lagu wado waxa uu sameeyey arrin la yaab leh. Ima dhaafin oo waddadiisa ma qaadin, imana joojin gaadhiga oo ima qaadin. Waxa uu ka soo degay baabuurkii ula socday, waa uuna ila lugeeyey ilaa xafiiskaygii. Marka aan idhi, "Maxaad sidan u yeeshay?" waxa uu yidhi, "Ceeb ayay igu noqotay inaan ku dhaafo iyo inaan ku qaado. Waxaan ku qasbanaaday inaan kula lugeeyo adiga oo wasiir ah oo lugaynaya oo welibana shaqo tegaya." Labadaasi dhacdo waxa ay ku tusayaan sida karaamada leh ee ay wax u qadariyaan muwaadiniinta iyo ajanabiguba. Haddii ay kaa muuqato xilkasnimo iyo hufnaani, baabuurka iyo guriga quruxda badani waxba kuu kordhin maayaan karaamadaada. Arrimahaasi iyo qaar kale oo la mid ah ayaa muujinaya sidii madaxda Somaliland ugu guntatay danta ummadda oo ay ka horraysiinaysay wax kasta oo kale. Bulshadiina way ka jawaabtay oo kalsooni ayaa ay ku sii siisay horumarinta, nabadaynta, maamul dhisidda iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Daawadayaal, intaasi aynu ku soo koobaynaa barnaamijkeena Xogsida. Dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata daqiiqda.